Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeyna. Waa Maamwaane iyo mar kale iyo dabiib iyo dadaal. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, janalkan waa janalkeena dhuudhuujinta ya arrimaha caafimaadka iyo ila garo oo dhan. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, janalo badanaan jirnaa, janalo kalean jirnaa, janalkaana waan joognaa. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waxaan idinka raaligelinaa saaxiibada qaaligayo inaana message walbe haleeli karin. Taasna waxaaba iisii dheer inaana message walbe ka jawaabi karin, waayo masajyada qaarkood gabdhaha ila soo xiriira go'aan cad waxay ku qaateen inay qoraal ii dhigaan, in ay maaragtay wicid la taagan yihiin, aynan message ii reebeynin. 24 saac anigu qadka kuma jiri, saacado badanaan ka maqanahay, dan adduunyaan ku maqanahay. Marka aniga oo ka maqan hadduu qofku qadka soo galo, siduu u reebo message ayaa horta loo dhahay fartiin ii reeb. Message waa fartiin, fartiin iska reeb. Qaabkaa u reebaysidne qaab wanaagsan ha noqoto. Kolley waxa waaye qofka ibni aadanka wuxuu jeclaystaa inuu asna kuu jawaabo, si fiican kuu qalbo qanciyo, su'aalahaada kaaga jawaabo. Markaad adiguna wadadii wanaagsaneed ee la diyaariyey aa soo marto, aniguna aan soo maro. Marka raaligelinaan kaa siinaa, inkastoo aniga waxaan ka cabanaya waqti dheer ay gabdhaha qaar weli sameynayaan oo ah fartiinta laygu raadinaa toos iila hadal. Saaxiibayaalow, markaan YouTube-ka joogno waxaan idiin qabanaya waa free, Ilaahay dartiis. Wuxuu Ilaahay wax iga garasiiyey oo dhiirigelin ah oo nafaqo leh oo wax walbalaan wax kaa siiyey. Laakiin qaybta privateka markaa raadinaysid ballanaa loo dhigtaa, lacagaa layska bixiyaa. Marka ilaa hadal markaa leedahay oo aadan ballantii dhiganin waa dhib. Haddaan qof waqti la qaadanaa oo su'aalo uga jawaabaa oo nafaqo u diyaarinaa, waa gabadhii ballanta dhigatay, waa gabadhii aan la shaqeeyey, waa gabadha aan u ogolahay siboodyo badan Ilaahay inuu la garab galo arrinkay niyeysatay. Marka go'aankaas waa go'aan aan gaaray, waana go'aan adag. Intuu Ilaahay ila garab galo ama Ilaahay uu ka ahaanayo ayuu socon doonaa. Ama fartiinta reeboo ballan dhigo oo adna ha lagula shaqeeye, ama haddii kale iga leexo. Wixii su'aala janalada aan soo galo dhammaantood waxaan idiin ogolahay inaan live u soo galo. Xilliga aan kuu soo qaatay oo live-ka ah, saacad ahaa ka badan ahaa, wixii aad i weydiiso bartaas aad igu weydiiso, haddaan isku haleelno aaladda waa kaaga jawaabaa. Waayo waqtiga adinka dhanaa wada leh, waqtiga Ilaahay ka sakow adinkaa idi siiyey. Saacad, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, shan maroon soo noqnoqdo, hal maroon idiin fariisto, adinkaa iska leh. Su'aal munaasib ah ee muslimka laga hor hadli karo ee layska horweydiin karo hadday tahay, reer dabiib iyo sida guud dadka iigu xiranoo waa idinkaga jawaabaa. Su'aalooyinka qaarkood waa wax maaragta aan wanaagsanayn, waa wax diiniyan u baahan culamo in loo doonto, waa wax u baahan in loo doonto dhakhtar u baahan. Marka anigu diyaaraan idiin ahay inaan idiin adeego, laakiin wadadii munaasaba aan iskugu imaano. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad meel cidlaa la fadhisid eed. Hay eedeynina wixii aan idin dhaho waxaana roon oon inta ka sheego sii qaado. Inta dadaa ka dhargo, Maamwaana dadaa ka dhargo, janalada kaloon joogna dadaa ka dhargay. Marka adigu isdabar. Anigu programka aan wadaaho laba jooraba waa isdabar, waa self service, waa waxaad adiga qabsan kartid. Biyo sacabadaada looga dhargaahaa layiri. Sidaad adiga wax ku fahmi lahayd, cayil ha quseeyo, caata ha quseeyo, fertility ha quseeyo, qurxin ha quseeyo, fahanka faamiliga iyo naftaada iyo arrimo kuu qaasa ha quseeyo, wixii adiga ku quseeyo unbaan aniga kaala hadlayay. Adigana waxaa lagaa rabaa wixii inaad raadsatid insha Allah. Marka dadka way sii kala xag jiraan. Qofna hadda wixii in lala dhameeyo oo layskugu duduwo oo member iga noqdo oo reer dabiib noqdo rabaa, qofna hal su'aaloo wataa. Marka halka su'aal janaladan anigu ogolahay. Macal gabdhihii aan la shaqeeyay maalin walba ima wacaan, annagoon ballansanayn ima wacaan, meelihii aan fadhiisiyey igu sugtaan, wixii adeeg aanu keenay sii qaataan, way raadsadaan, way gataan, way cunaan, way isku taxloojiyaan. Marka Waxaan rabaa inaan aniga agtiina ku hadli karo aniga oo adeegyadii iyo private-ka ahay wato. Hadda channelkaana la keenay adeegii private-ka ahay. Gabdhihii sida qaaskaa loola shaqeynaya intay fadhiyaan. Intaan hadlaya hadalka wax uga dhex baxaa. Hadday wax shay iga weydiiyaan caafimaadkooda, ay meelahay fadhiyaan igu weydiiyaan, waa luuqoodaan ugu jawaabaa. Laakiin sida guud adoo ii dhageysata, haddaad haf soo tiraahdo oo tiraa dhiiggii baan waayey ii jawaab, caadadeydii baa saana, ugxaanteydii baa saana ii jawaab, ee habar yar macaanto marka laguu jawaabaa waa inaad juhdigeeda soo martaa, waa inaad wadadeeda soo martaa, ballanteeda dhigataa, qarash la baxdaa, hadhowna nafaqada gadan kartaa. Intay ka imaanay caado tagta bilaa caawimaad la'aan? Ilaahay waa kuu keeni karaa, waxba kuma aha. Laakiin jirka hadduu nafaqadii dhammeeyo oy nafaqadii ka baaba'do, nafaqadii wax lagu soo celiyaa la rabaa. Muxuu hadda dhakhtarka daawooyinka ugu qoraa qofkii bilaa dhiiga iyo qofkii infection haysto iyo qofkii cilladu haysato? Muxuu dhakhtarka u daaweeyaa? Ilaa cilladaa jirta, soo ma? Laf markay jabtaa la kabaa, ma marka kalaa la kabaa? Jucjuuc markuu jira haa, waxbaa lagu xirxiraa. Laakiin waxaa la rabaa inaa wax fahantiin. Kheyr Allah idin siiye. Marka gabdhaha aan u jajawaabo aniga igu adag tahay, maa inaan si kale aniga aan xoogaa aan kaaga leexleexanaye. Habari waadan ballan dhiganaynin, ballan dhigo, qarashka baxso, ha lagula fariisto, ha lagula sheekaysto, nafaqada ha laisugu kaa duduwo. Midda kale, nafaqadu dawo leh ma aha. Nafaqada cunay noqon kartaa, wax la marsaday noqon kartaa, adigoo isi soo itixaamo oo dhiigagaaga soo ogaaday noqon kartaa, adoo hurudid, adoo jimicsatid, qaabka loo jimicsado, biraha qaarkood, saliidaha qaarkood, wax la xirto, wax la cuno, wax la cabo. Meeshu waa muujada. Laakiin haddaad hal dhaloo kaniiniya caado maqan aad ku raajiciso, habri taas naashnaash ma noqonayso. Naftaanu naashnaashay rabtaa, da-daada ogaashay rabtaa, hormoonkaaga barashow rabaa, nafaqooyinka u fiican barashay rabaan, wadwadaa la rabaa, xasilaa la rabaa. Waa inaad muujadan Ilaahay idankiisa usoo jeesataa hood jeclaataa. Laakiin haddaad dhakada kaga soo dhacdo waxbaa iga dhammaaday ee maxaan sameeyaa, de waxaad sameyn lahayd waa wax badan oo laisku kaa duduwaa. Haddii wax badan oo laisku duduwaa aa free ku rabtidne, ee habar Allaha kuu sahlo, kheyr Allaha ku siiyo. Aniga waxaan kuu ogolaa YouTube-ka iga dhageyso, inay ummadda isnaashnaashayaan ogow, inay gabdhuhu iswadwadaan ogow. Meel cidlaa lagama qurux badno, meel cidlaa xayi lagama aha, hormoon dhammaada meel cidlaa kama soo noqdo. Ha igu eedin marka, ha igu eedin. Qaybaa private mar kasta idii sheegaa. Fahan, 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 1001 jeer i fahan. Qaybaa private, meesha privateka ballan samayso, qarashka la iska bixiya bixi, haddaa bixi karina YouTube-ka fadhi. Mida kale, suuqa meesha qudaarta ee gal, Ilaahayna bari, qudaarta cun, qudaarta ha diidin. Hadda haddaan kula shaqeeya xataa qudaaraan kuu tilmaamaa. Haddii nafaqada laga yimaado iyo micnahaadood fahantid, qudaaraan kuu tilmaamaa. Gabdhaha lala shaqeeya inta badan wax waxtar lahaa la hoos dhigaa, waxyaabo maaragtay fitamiinaad wataa la hoos dhigaa, ayaguna waxay qabaanay sheeganayaan. Halkaanay sheekada ka soconaysaa ee dhageyso. Maxay cunaan exactly, maxay cunaan haddaa leedahay ee dadka he waa loo shaqeeyaa. Saxankaas hoos yaalla inta shay uu ka kooban yahay aa nambarkeeda loogu diray. Kabacdi waa isku duduwatay, kabacdi inay cuntay bilowday, kabacdi Ilaahay waxay ka rajeynaysaa inay nafaqada jirka gaarto. Waa qof inta dhiiggiisa soo ogaaday, hormoonkiisa soo ogaaday, caafimaadkiisa soo ogaaday, gambar fadhiyo, malafna meeshaas u yaalo oo unugyada ka dhiman kobcinoo haayo, una marooyo nafaqo iyo wax la cuno iyo wax la cabo. Marka adiga ha is ciilin. Waxaan waa barasho, waxaan waa gadasho, waa qaadasho, waa xasil, waa wadwad. Ugxaan korinta waa ilmo korin oo kale. Ilmo maanta kuu joogayso inaad korido kuma tala jirtid, inaad u qubeydo, inaad seexido, inaad ka kiciso, inaad macsiiso, inaad wadwado, inaad maanta oo dhan cunugiisaa ugu dul meeraysato. Ilmo la korina easy maaha. Ukunta la korinayo bal ka waran, mana u jeedid waana korinaysaa, waa iska wad un. Haddaad sugi weysa inay kuu koraysay in kale inaad ogaatid, 6dii biloodba test iska qaad, levelada folliclekaaga soo arag, hormone leveladaada soo arag. Kabacdi cuntadan waatan quruxda badan leh, sii bedelo, sii bedelo, sii bedelo, sii bedelo. Adigu barasho gambar ugu fariiso. Maxaa dabiibii dadaal member loogu sameeyey? Inaan looga bagan karin hal mar oo hal saaca. Memberkaas maxay kuu soo galo, insha Allah raadso. Mararka qaarkood memberkiiaba sii kala xag jiro. Hadda dadka oo cashirka u socdo, dadka kale waa iiga dhow yihiin.
Adeegiyo sidiisa ahaa mar walba usoo dhacayo, memberkana marmara usoo dhacay la waa gabdho faraqa hore loogu soo buuxiyey. Shaaxay cabi lahaa inay haystaan, maraqay cabi lahaa inay haystaan, mirahay cuni lahaa inay haystaan, dawadiyaa u socoto 6 6 bilood, hal hal sano, fitamiinaada u socdo, testiyadii u noqnoqonaan. Waa dad xoogaa maaragtay banaanka kama taagna dabiibkii. Hadday ii baahdaanne daqiiqad kastay ballan kala samaysan karaan, ay dhihi karaan, "Haye, dhuudhuujisaan rabaa haddane." Marka adiga inaa wax ogolaatid waa, laakiin haddaad aniga dhakada iga soo dhacdo oo maanta tiraa, "Maamuwaano, dhiigga iga maqana, maxaan sameeya?" Gabar walboo Soomaaliyeed ma waxay sameyn leed anigu sheegi karaa? Waa may. Sida guuda inaga dhexaysee, maandhaay, dhuuntaada qoyso, sonkorta ka tag, subagaani, saliidaani waxaan ka tag. Subagga dad qaadanaysidna subag wax kuu taraa qaado, subagyada fertilityga u fiican raadso, barasho meel u fariiso. 3000 video ku dhawaada channelka kaloo Maamuwaana yaalo. Gadaal u gal, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor gadaal u gal. Wixii markaasaan idinkugu adeegay, hal kelmad haddaa fahantid, dhakab dheh, qalbiga deji. Maanta wax kastoo cuntii dawo laguu tilmaamo, qalbigaaga downa degsanayn, yaa wax kuu qaban kara? Ilaahay kaskoo. Qalbiga deji, nafta farxad geli, hays dhararin. Waa ogahay waxa ugu daranay gabdhuhu usoo noqnoqdaan waxa waa da' ay hayso. Danna waa leeha, da'na waa ay haysaa. Waa kuu damqanaa. Hadda Facebooka waxaanu bilaabay inaan videoyo idiin dhigo. Soo fiiri cararayaashii oo cararaayo, ugxaamihii oo usoo socdo, thyroidkii oo laga hadlaayo, menopausekii oo laga hadlaayo. Facebookana waa idiin dhigaa. Facebookana hal maaha, listiga Facebookyada idiin soo gelina insha Allah. Dabagal insha Allah, xagga videoyaan idiin dhigaa. Waayahan ma tegay 5 sano malaa Facebook, warqad yaroo xayeysiina inaan ku tuuro maahane, wax video idiinma gelinin. Xagga igala soco, YouTubeyada waa badan yihiin, igala soco. Kan waa Dabiib iyo Dadaal, waa programkeena privateka channelkiisi, waa meesha keliya waxaan raba dhiirigelinta caafimaadka, dhoodhoojinta arrimaha fertilityga inaa idiin soo geliyo. Marka naftaada ogow, Ilaahayna bari, nafaqay naftaada. Haddaad xaas tahayna xajimco ha iska iloobin. Clipka u dambeeya Facebooka Maamuwaano waana fiiri, ama waxaad fiirisaa Soomaali Weyn, ama waxaad fiirisaa Hooyadii Dhallaanka, ama Facebooka la yiraahdo Asxaabta Qaaliga. Facebookyadu waa badan yihiin, soo fiiri Facebookyada laga helo. Kabacdi waxaad sameysaa, fiirso cararayaashii oo cararayaan. Waxaan ku leeyahay meeshaas ma gaari karaan, qaarkood meel dhexay ku dhimanaan. Ukuntii oo dhammaataa noo soo socoto, cararayaashii oo damage noo soo socdo. Waxaan ku leeyahay hormoonka menopauska markuu isdardaro sida jirku noqonayo. Waxaasoo dhan waxay kuu tahay guubaaba iyo dhiirigelin saad fadhiga uga kacdo ood naftaada wax ugu qabsato. Laakiin maalin ilaahay haddaa meel la taagantahay, qaali waa, ma gadan karo, qaali waa, ma ku ballansan karo, maxaad sameynaya? Adiguna ka har, meel kale Allaha kuu sahlo. Dadkan waa dad raba inay nafaqa isku shiitaan, subax walba nooc miirtaan, caloosha maaragta qooyaan, bakteeriyada ka baabi'iyaan, haye, caloosha bixiyaan, dhiigga nadiifiyaan. Ballan haddaa rabta nambarkaanaad ka ballansan kartaa, warba kuma jiro. YouTube-kaad fadhidaa ma kugu filna soo maaha, ila soo xiriir. Laakiin si sinaana insha Allah adigii sawjkaaga u nafaqa qaata. Waxaad u miirta ha kula qaato, waxaad cunaysa ha kula cuno, hadal macaan isdhaha, Qur-aanka Ilaahay isku akhriya, dhakhtarka u taga, isu soo wada baara. Dhinaciisa hadduu arrinka ka jiro waa inaad warrami kartaa oo tiraahda, "Haye, xagga shahwaadka odagaa daciifa, meeshii la rabay ma gaari karaan ama ciyoobay dhimanayaan." Waa inaad hadli kartaa. Hadday ukuntaada tahay, "Maama, ukunteyda daciifa," xataa daciif afka laga sheega daciif hadda number ma leh, waa iska daciif. Nambaray kala leedaha ukuntu. Ukun 3 iyo 4 iyo 5 laguma dhalo. Amarka Ilaahay waa fuundo, ma shaqaynayso. Laakiin ukunta 20-ka iyo 21-dii, 22-da waa lagu dhalaa, xataa 19-ka maani 18-ka lagama dayrinin. Laakiin haddaad la ordaysid ukun minus ah oo daberi hore meesha dhanba ee bus u baxday, eela garahe, meesha waxba kuma haysid. Wixii dhulka kasoo baxay dheef la taallaa. Dabiibi dadaal kusoo dhawow, dhiiragelinta kusoo dhawow, ha iga caroonin, ha cararin. Waa inaad wax ogolaataa. Shaqaynta hadaad ogoshahay, nafaqada inaad gadato aada ogoshahay, inaad joogto u cunto oodan ka leexleexanayn ood isku dhex wadwadin. Hadda nafta been looma sheego, haddaad ishagrato meeshaad isdhigtaa taallaa. Wixii joogto, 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 joogto. Gabdhaha ka salgaaray dabiibka waa dadka joogtada ku raacda arrinka. Haye, Ilaahay baa waxaayo, ibni Aadam wax ma haayo, laakiin Ilaahay dadaalow ku yiri.
Khayr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiinaa dhammaan. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaah yiraa. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.